Waa munaasabad lagu daahfurayay shirkadda maalgashiga Najax oo mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya, ganacsato, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo qaar ka mid ah dadkii ka qayb qaatay maalgashiga shirkadda Najax ay ka qayb galayaan. Kulanka oo ahaa mid qada sharaf ah oo lagu casuumay mas'uuliyiintan kala duwan ayaa waxaa soo agaasimay maamulka shirkadda Najax. Guddoomiyaha shirkadda Najax, Injineer Yuusuf Cabdulaahi, oo ugu horeyntii madasha ka hadlay ayaa ka sheekeeyey sababaha keenay aasaaska shirkaddan.
Shirkaddan waa shirkad u timiday dadka Soomaaliyeed si ay u kobciso dhaqaalaheeda iyo hantideeda. Dad fara badan oo ku jahawareersanaa si macnaha dhaqaalo loo abuuro inay u noqoto sahan ugana faa'iidaystaan. Dhammaan marti sharafka waxaan idinkugu hambalyeynayaa furitaanka shirkadda, waana inoo furan tahay.
Xasan Axmed Maxamuud, madaxa howlgelinta Najax, iyo Daahir Dahab oo ka mid ah dadka maalgashiga ku sameeyay Najax ayaa dhankooda tilmaamay in suuqa sarrifka uu yahay fursad maalgashi oo lagu dhiiran karo.
Suuqaas waxaa laga shaqeeyaa maalintii in ka badan 6.6 trilyan oo dollar oo qaab online loogu shaqeeyo. Waxaana ku shaqaysto dad tiro badan. Marka hore waxaa ku shaqey jiray dowladaha iyo bangiyada dhexe. Dowladaha iyo bangiyada dhexe ayaa waxay ka abuuri jireen lacagaha ay ku fangaraynayaan waddankooda. Kadib waxaa ku soo biiray bangiyada khaaska loo leeyahay. Annaga waxaan isticmaalnaa, qof kasta wuxuu isticmaalaa Mastercard. Mastercardka lacagaa ku shubataa, bangigaas lacagtaada inta badan wuxuu ku shaqaystaa forex trading. Lacagtaadii uu maalgeliyaa, wuu socdaa.
Waa ogtihiin shaqadan maalgashigan uu yahay change forex. Marka sidaa daraaddeed, annagoo ilaalinayno diinta Islaamka wax walba ay diideyso, waxaan jeclahay inaan si fiican aan ugu shaqayno maalgashigaana, insha Allahu tacaala uu ka mid noqdo waxyaabaha midho dhala.
Cali Aadan, guddoomiye ku-xigeenka Najax, ayaa si qoto dheer dhankiisa uga hadlay suuqa sarrifka iyo hanaanka loogu shaqeeyo.
Shaqadan waa shaqo dhib badan, ma ahan ma sahlano bil faa'iide fiican in la soo saaro wixii sanadii 2 san lagu soo saari lahaa. Markaan dad baa shaqadaasi qabanayo. Adduunkana maanta wuxuu isku bedelay teknolojiyo, ma ahan hadal iyo af. Saraf qofka markuu maqlo suuqa Bakaaro aadaa, ma aha meeshan Bakaaro maahan. Waxaa sarafku wuxuu ka dhacaa online, New York, London, Tokyo, Sydney, sarafyo ka socda oo shirkado waaweyn iyo bangiyo central bangiya ah dhexda laga galaa, waa la qaraabtaa, qaraabaa la doontaa. Markaan wax dhibaato oo jiro ma leh, dhibaataa noo Ilaah naga haayo. Kolley business markii la bilaabo, ganacsiga profit and loss uu leeyahay, laakiin wixii waa transaction maalin walba dhacayo. Maalinna waa la faa'iidaa, maalinna waa la khasaaraa. Waqtiga Najax ay qabatay waa 10 beri, 10-ka bishay ku ekeed. Announcement yar markaan guddoomiyaha wuxuu soo jeediyey codsiyo badan oo noo yimid ilaa 15-kii la gaarsiiyo. 15-ka sababta loo gaarsiinaya waxay tahay in dadka qaar ay ka soo gaari waayeen, dadka qaar dibadda iyadoo jira ay soo hadleen, dad qaar lacagahooda xawalaada ay ku jiraan oon weli laga soo saarin, waqtigana berigaa ka hartay. Markaan weekendiga jimcihiina waa soo gelay. Markaan saas waxaana la codsaday lagu soo kordhiyey 5 days.
Madiina Aadan Malabow oo ka mid ah dadkii ka qayb qaatay maalgashiga Najax ayaa xustay in shaqo abuur iyo wax soo saarba uu yahay suuqa sarrifka.
Waan ku faraxsannahay adeega ay noo keentay shirkadda Najax, waana mid loo baahnaa mar hore inay imaato, taasoo na tusaysa in uu dalkeena dib usoo laabtay amnigiisa iyo horumarkiisa. Shirkaddana waxay u horumarinaysaa ama dhaqaalaha dalka, shaqo abuurka dhalinyarada ay ka qayb qaadanaysaa. Waan soo dhaweyneynaa.
Xisaabiyihii hore ee qaranka Axmed Yuusuf Siraaji ayaa sheegay in ragga leh aasaaska shirkaddan ay yihiin shakhsiyaad sooyaal wanaagsan leh.
Haddii uu dalku dadka dakhligiisa bato oo bersembiye shirkadan oo kale ay 2000 oo qof ka qayb gasho, oo 10 shirkadoo min 2000 laga qayb galo, 10 kaloo qof ay soo gasho dakhli oo bilo ah, Waxay noqonaysaa in dhaqaalihii dalka kor u kaca. Marka ilamaa dakhligu dalka qofku soo galo, waxaa kor u sii kaca dhaqaalihiisa. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada shirkadda Najax intii ka qayb gashay intaan iyo inta dhimanba. Najaxna waxaan kula dardaarmaa in ay ilaaliso ammaan loo dhiibto. Marka ammaanada haddaan la ilaalin, waxaa imaanaa dambiye fara badan.
Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, ayaa sheegay dhankiisa in la jaanqaadka dunida kale ee horumartay iyo ka qaybgalka suuqa sarifka uu yahay mid faa'iido u leh dhalinyarada iyo jiilka soo koraya.
Dhaqaaqa caynkan oo kale ah waxa uu muujinayaa rajada weyn ee mustaqbalka Soomaaliya laga qaban karo. Aada waxaan ugu mahadinayaa ciddii fikirkan lahayd ee ku bilowday dhalinyarada. Waxaan leeyahay fikir aada iyo aada u miro dhal ah oo rajo weyn leh ayay la yimaadeen. Mahad ballaaran ayaan u jeedinayaa. Maanta waxaan leeyahay da'da shabaabtan ayaa igu dara. Marka layta shabaabu yacuudu yowman fa ukhbiruhu bimaa ata zamaanu min jadiidin inaan dhahay waa bedelaya shecrka. Shabaab horkacaya horumar, shabaab hor u maarata maxaan idhahdaa horkacaya dadaal wax soo saar, shabaab horkacaya ganacsi, ganacsiguna uusan ahayn ganacsi caadi ah, uu yahay electronic and digital business uu yahay. Arrintaas waa arrin mucjiso noqon karta, laguna faani karo, aana la idinka filnayn ciddii la timid oo fikirkaas keentayna Nobel Prize in meelahan lagu siiyo.
Sanadihii dambe Muqdisho waxaa ku soo kordhayay shirkadaha ka shaqeeya suuqa sarif, waxaana shaqo abuur uu u noqday boqolaal ka tirsan dhalinyarada Muqdisho, halka ay ku dhiiradeen maalgashigooda qaar ka mid ah ganacsatada. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.